Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso wadahadallada Somaliland ee dowladda federaalka kala dhexeeyay. Madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ambaqaadida arrintan la bilaabayo waqti dhowna la rajeynayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in waqti badan uu arrintan geliyay intii uu xafiiska joogay, haddana uu diyaar u yahay waqti ka badan kii hore inuu geliyo. Haddaba wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho iyagoo fikirkooda sidaan ku cabiray.
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Mustafa Cabdiwakiil. Wadahadallada madaxweynuhu yidhi waan ka hadlayaa ama waan samaynayaa, waan soo dhoweynaynaa. Inkastoo waxa weeyaan wadahadalladu maaha wax cusub oo madaxweynihii ka horreeyey uu sameeyey, madaxweynaha iminka jooga hadda ka hor uu sameeyey. Marka wadahadalladu maaha wax cusub, horey u jirtay. Inta badanna miro dhalkoodu waxay iska noqotaa wax muddo gaaban ku soo idlaada, oo wadahadal kastoo la sameeyo miro dhal fiican lagama faa'iido oo Soomaali weyn kama faa'iido. Laakiin waxaan u aragnaa in labada xagga iyo xaggaba isku soo jiidayso oo wanaag uu bartaa ka samaysmayo. Mar kasta haddii sanadkii ama labadii sano mar la wada hadlo, waxaa imaanaya isku soo dhowaanshe ummadda Soomaaliyeed ay isku soo dhowaanayso. Insha Allahu tacaala dee guul baan ka rajaynaynaa. Madaxweynuhu tiirin waa soo dhoweynaynaa. Midnimaduna way wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan midnimada wax ka fiican ma jiro. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intaa markaa madaxweynihii hore wuxuu sheegay, wuxuu yidhi mar uu hadlayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu yidhi intaan kala maqannahay waax ayaa naga maqan, idinkuna ma socon kartaan, aniguna ma socon karno. Waa run. Walaalaheen markaa waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si markaa wadajir loogu muxuu ahaaye wadajir wax loo wada qabso.
Awalan magacaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsanahay arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya madaxweyne inuu ku guuleysan karo, sababaha oo ah madaxweynaha haleeskiisa wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah. Sidaas awgeed madaxweynaha waxaa ka go'an in uu wadahadalladaas ka miro dhaliyo, wuxuuna ku caddeeyeyba arday jaaliyadda USA oo Maraykanka markuu la hadlayo caddeeyey madaxweynaha uu dhahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa ka miro dhalinaynaa. Waxaa isleeyahay caqabadaha ka hor imaan kara waxay noqon karaan waa hal iyo labo oo ilaa musiibaad waxay oo dhanka Somaliland ah oo aad u jecel in ay ictiraaf samaysaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in ay maamulkeeda aan faragelin iyo waxaas lagu qabanaynin. Faragelintaas haddii oo ka dhaafiyo oo hadalkaas oo ka dhabeeyo, wadahadalkaas waa lagu guuleysan karaa. Saasaa aaminsanahay insha Allah.
Marka guula arrintaas ayaa ka filinaysaa?
Guulaa ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Somaliland oo Soomaaliya ma fahant? Haddii la dhahana xiriirkii waa soo celiga, haddii la dhahana caqabad badan aa kor imaan karo, waa tii oo madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay, ma fahant? Xasan Sheekhna soo hadlay, waa la socotiin dhammaantiin, ma fahant? Waa kaa.
Marka rajada bal in dib loo soo laabto?
Wallaahi inay dib soo laabtaan waa macquul, waa walaalahena naga maqan, ma fahantee? Soomaali waa Soomaali, meel walba ay joogaan, laakiin Somaliland waxaa la lahaa gobol gooni waaye, Soomaali ma kamid ahani, waxaas wax suurtagal eh maaha, waa kaa.
Marka wadahadaladii horey ee lagu guulguulaystay oo guuldarrada kusoo dhamaaday ma noqon karaan kuwa soo noqday?
Wallaahi hadaladii horey oo fashil kusoo dhammaaday inay dib usoo laabtaan waa laga yaabaa, inkastoo waxaan bini aadam ay yihiin, ma fahan? Waxaa isgaara carab ilkaa iskugu dhow, waxaa fahanta moo, waa kaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad xafiiska ku soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in ambaqaadida wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ay tahay mid loo baahan yahay in xoogga la saaro, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay waqti badan ku bixin doonto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.